Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa xirtii waa beri isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo ruxaya calanka astaanta u ah ururkaasi, iyadoo ay tahay maanta maalintii koowaad ee jadwalka Komishanka Doorashooyinka Somaliland uu soo saaray. Ayaa aroortii hore waxaa lagu arkay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururkaasi oo isugu soo baxay fagaarayaasha. Ugu dambeyn waxay isugu yimaadeen xafiiska guud ee ururkaasi, halkaasi oo ay kala hadleen mas'uuliyiinta ururka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, golaha deegaanka iyo kaambeedharada ururkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn ee ururka Kaah, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee maanta muujiyey xuduuddooda isu soo baxa ballaadhan ee ka dhigeen maanta inay ciiddu noqoto casaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wakhtigiina qaaliga aad noogu soo horteen. Intaa kadib waxaan fariin idin farayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay wakhtigii doorashada iminkaynu saarnay dhabada, wakhtigii doorashada iminkaynu saarnay dhabaha. Waxaan idin farayaa in aad u diyaargarowdaan maalinta 13-ka Noofembar oo fooda inagu soo haysa. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha aynu sida weyn ugu diyaargaroobayno 13-ka Noofembar oo aan doonayno kaadhkeenna inaanu ku beddelno oo kaadhkeennu noqdo mid wax beddelo. Waxaan idinka doonaynaa inaad kaadhkaa inoo ilaalisaan, inoo xafidaan, maalintaana si xamaasadaysan oo nabadgelyana aad iskugu soo baxdaan oo ugu codaysaan.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah maanta farxad bay u tahay sida ballaadhan ee mugaya miisaan kale ay iskugu soo baxeen. Cid kasta oo jallaafaystaada u dhiga waxay ka qaban kartaa ma jirto. Xalay waxaa ogeedeen si ballaadhan baynu maanta magaalada u qabsan lahayn, si ballaadhan baynu u mari lahayn. Waa ogtihiin maanta inta layna soo hordhigay oo warqaddaasaa layna soo hordhigay.
Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Kulmiye waa tagee, Kaah baynu nahay. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xusbiga Kaah. Ma aha urur, waa xusbi weeye. Insha Allah wuu soo baxayaa. Way muuqataa, gobollada oo dhan bay ka muuqataa, cidna inagama horrayso.
Walkan waxaa isugu soo baxay taageerayaashii ururka Kaah, isbeddel doonka isbahaysiga. Ilaahay nabadgelyo iyo badbaado iyo barwaaqo baynu doonaynaa inay inoogu dhacdo doorashadu.
Waxaa naga go'an urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, inaannu dhiigga u shubayno baa naga go'an.
Ururka Kaah ha taliyo, ururka Kaah madaxweyne ha gaadho, madaxweyne ha gaadho, madaxweyne ha gaadho.
Kaah ha noolaato, madax ha noqoto. Annana waa u halgannahadoo waa doonaynaa dad khayr qaba oo taliya. Waa ku taageeraynaa wixii khayrar oo ay wadaan.
Waxaa la yidhi baarqabka geela dhalwanaaggu ma ku faanbaa oo waaba loo doortaye. Waxaannu qaadannay salaadiintii reerku soo xushay iyo boqorradii degmada Ceelafweyn ka jeediyey baaqa ee ururka Kaah iyo Waddani yidhi codkaanu siinaa, taasaannu qaadannay.
Halkan waxaan leeyahay dadka reer Ceelaf Weyn, annagu waxaannu nahay odayaashii u sheegay nabadda. Maanta nabaddii way idinka muuqatay, xusbigan inaad soo saartaanna way idinka muuqatay, Cabdiraxmaan Cirro inaad soo saartaanna way idinka muuqatay, gacmuha isqabsataanna way idinka muuqatay.
Waxaa leh mujtamaca halkan isugu yimi ee Kaah, taageerayaasha Kaah, ururka Kaah, meel ay joogaanba taageerayaasha ururka Kaah, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay hablaha yihiin, hadday dumarka yihiin, hadday carruurta yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, hadday yihiin aasaasayaasha iyo hadday yihiin aqbalayaasha iyo hadday yihiin abaabulayaasha iyo hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin inamaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Caloosha u sii daaya, caloosha u sii daaya reerkaahu. Qaar baa jira wax xoqoqaya, dhabarrada xoqoqaya, kuwaana iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay ahayd maalintii urur siyaasadeedka Kaah uu noqon lahaa xisbi qaran. Anigoo ku hadlaya afka dalladaha degmada Ceelafweyn ee hoostaga urur siyaasadeedka Kaah, sida dallada Biyo Dhacay, Hanaqaad, Tisqaad iyo hanad iyo dalladaha dhammaantoodba, anoo afkooda ku hadlaya, waxaannu ku sheegaynaa dhammaan maamulka urur siyaasadeedka Kaah inaannu heegan buuxa u nahay.
Kaah iyo Waddani baynu nahay. Sow Kaah iyo Waddani ma nihin? Sow Kaah iyo Waddani ma nihin? Sow Kaah iyo Waddani ma nihin?
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa kooban yahay.
Inaynu Kaah soo saarro oo musharaxeenna urur ee Maxamuud Xaashi Cabdi aynu ka dhigno xusbi qaran, maasha Allah, Ilaahayna waa inooga dhigaya. Aamindhaha.
Ee xisbiga Kaah waxay ku jirtaa in Cabdiraxmaan Ciro la dhiso. Cabdiraxmaan Ciro marka la dhisona, waxaa la dhisi doonaa insha Allah Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi la'aantii wax balba wax suurtoobi lahaa Somaliland ma jirto.
Sidan quruxda badan ee sharaftu ku jirto, ee qiiradu ku jirto, ee daacadnimadu ku jirto, ee walaalnimadu ku jirto, ee aa u muujisheen shucuurtiinna, ee aa u taageerteen ururka Kaah iyo isbahaysigiisa.
Dhallinyarada sida fiican loo soo abaabulay ee isu soo abaabushay maanta reer Ceelafweyn waa kuwa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Inay taageero mug iyo miisaanna u muujiyaan urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin.
Dareenka shacabka cidina ma kantarooli karto. Urur siyaasadeedka Kaah, ballanteennu waa urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi noqda iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqda, isbahaysigoo guulaysta, Ceelafweyn oo guulaysata.
Salaamaya dhammaan una soo dhoweynaya taageerayaasha ballaadhan ee qiimaha badan leh isi soo abaabulay ee aan seexan 24kii saacadood ugu dambeeyey ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Kaah ha guulaysto, xisbi qaran ha noqdo, insha Allahu tacaala.
Jirtay Cabdiraxmaan Cirayna codkiisana dhisaynaa, codka hoosena urur siyaasadeedka Kaah baynu dhisaynaa. Sidaas ayayna inoogu dhan tahay. Ceelafweyn cod kale war xitaa bixi mayno, cawrigaf cawrigaf yar xitaa naga heli maayo Kulmiye. Sidaasay ku dhan.
Kaah baa dhashay oo Kulmiyaa tegey. Kaah baa dhashay oo Kulmiyaa tegey. Dadkeenna halkan jooga ma aha dad dhashay, waa dadkii ururkii Kulmiye lo odhan jiray soo gaadhsiiyey inuu xisbi qaran noqdo, waa soo gaadhsiiyey inuu laba jeer kursiga madaxweyne ku guulaysto. Maantana waxay u diga rogteen oo soo saarayaan urur siyaasadeedka Kaah baynu soo saaraynaa.
Sanduuqyada Ceelafweyn waxaanu leenahay, horta marka hore Kaah ha wada noqdeen. Markay Kaah noqdaanna isbaahaysiga ha u codeeyeen, isbaahaysiga ha u codeeyeen. Xildhibaanadii qarankaa fadhiya ee aynu doorannay quus bay Kulmiye ka keeneen.
Shirkii ka dhacay magac iyo maamuus buu inoo kordhiyey. Dawladda dhalataana waa dawladdaynu magaceeda leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, shirkii odayadeenna, madax dhaqameedkeenna iyo siyaasiyiinteenna wixii ka soo baxay aynu hirgelinno. Waxa keliya inoo bannaanay innaga waa maanta, haddaynu reer Celafaynahay, waa taageerada isbahaysiga inaynu Cabdiraxmaan Cirro ka dhigno madaxweyne, ururka Kaah aynu u soo saarro xisbinimo.
Siyaasadeedkeenna Kaah wuxuu u jiraa higsanayaa loo aas-aasay in uu bulshada kor u qaado, adeegga bulshada kor u qaado, isku xidhka ummadda kor u qaado, danyarta kor u qaado, dacwadda islaamka kor u qaado, ictiraaf raadiyo. Waxaa hoggaamiya nin aqoontiisa leh, kartidiisa iyo dadnimadiisa leh. Aynu khayrra u rajaynayno isaga iyo ururkaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Isu soo baxeennaa la xayiray sababta amni ee keentay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.